الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Bismi illaah, assalaamu calaykum. Dhegayso aayaddan sababta ay ku soo degtay, waa cajiibe. Horta inaad ogaato Qur-aanka aayadda sababta ay ku soo degtay waa muhim. Qur-aankaad macaansanaysaa, macnihii ayaad fahmaysaa. Had kuwan fanaaniinta ah markay hees qaadayaan, ninka abwaanka ah oo u soo dhiibaya heesta ayaa iyagoo ka hebaysanaya ayaa waxay weydiinayaan, waxay leeyihiin: "Warniw, heestan sababta u qaaday waa maxay? Heestan sababta u qaaday waa maxay?" Markaasuu kii abwaanka ahaa kii fanaanka loo sheegaya, waxaa lagu leeyahay: "Heestan sababtaan u qaaday saasay saasay ahayd, saasay saasay ahayd." Markaasuu kii fanaanka ahaa mikrofoonkii la boodaya, wuu la boodayaa asagoo fahansan heestan sababtii loo qaaday. Markaasuu macaansanaya hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala. Markaad ogaato sababtuu ku soo degay aayaddan, sababtii ku soo degtay Qur-aankii oo haddana qalbigii aabay ka dhergeyninba, ilaan Qur'aan mogtahay qalbi kama dhergayo. Had qul huwa Allahu axad macnaheeda yani wuxuu caqliga ka dhergi kara maaha inuu Alle hal yahay, luuqadaha qiraya, yani macnaheedu wax weligaa weliga way un soconaysaa un. Sa darteed markaad ogaato aayadan sababtii ay ku soo degtay, waad macaansanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Marka aayaddan sababtii ku soo degtay ayaan idiin sheegayaa maanta. Sida uu warinayo Ibn Mascuud, Allaha ka raali noqdee, wuxuu leeyahay: markay soo degtay aayaddii sadaqada, waxaan u ahayn kuwa ku shaqaysta dhabarkooda, yani waan xamaali jirnay, kuwa soo xamaalayaan ahayn. Nin baa yimid, wuxuuna sadaqaystay xoolo fara badan. Markaasay waxay dhaheen kuwa munaafiqiintii ahaa: "Kani waa muraa'in, waa mid dadka istusaya." Waxaa yimid nin kale, wuxuuna sadaqaystay saac oo u dhigan 1 kiila iyo bar. Waxay dhaheen: "Alle waa mid ka deeqtoon oon u baahnayn kan saaciisa." Dabadeed Alle jalla jalaaluhu ayaa soo dejiyey aayaddan.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Waa kuwa ku ceebayn kuwa sadaqaysan oo mu'miniin ah sadaqadooda iyo kuwaanan helaynin tabartooda maahee, way ku jeesjeesi, Eebbana wuu kula mucaamiloon abaalkooda, waxayna mudan cadaab daran. Idankii Alle, maadaama aad ogaatay aayaddan sababtay ku soo degtay, waxaan filayaa haddaad kitaabka insha Allahu tacaala mar uun aad kala feedo, haddii aad tahay dadka Qur-aanka qariya, haddii aayaddan aad soo marto, inaad ku raaxaysan doonto insha Allah. الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم. Inaad ku raaxaysan doonto insha Allah. Sidoo kale axbaabi, aayado kaloo insha Allahu tacala waan soo badin doonaa aayadahan sabab nuzuulka ah. Sidoo kale haddii aad booqataan playlistigana, insha Allahu tacala waxaad ka heli doontaan aayado kale. Waxaan filayaa ku dhowaad saddex muuqaal aan soo geliyay hadda oo sabab nuzuul ah. Insha Allahu tacalana waan soo badin doonaa. Muuqaalkanna intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم، سخر الله منهم ولهم